Yar baan rabaa inaan ka sheego. Ilaahay amarkii waxay kutusaysaa aqoon la-aanta uu ninka la yidhaahdo Somow u qabo axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Xadiis Bukhaari ku yaala oo Muslim ku yaala oo intaas oo kitaab lagu soo saaray, kutubta adabka iyo sifaadka nebiga lagaga hadlayo sala allah alay slam kulligood lagu soo wada saaro, oo culimadoo dhamme ay isku waafaqsan inuu saxiix yahay, oo Anas ibnu Malik uu wariyey oo uu ka warinayo qiso ka dhacday guriga hooyadii iyo habaryartii ka dhacday, oo nabigu inuu imaan jiray labadaa guri oo uu seexan jiray, oo markaa ay gabdhaha Umu Xaraam, khaasatan xadiidka Anas oo Bukhaari iyo Muslimba ku yaala, oo kitaab uljihaad oo hadda aynu Fatxulbaariga ka soo saari karno halkan inoo yaala ku qoran, Ibnu Xajar iyo Nawawi iyo kutubta culimada Shaaficiyada aktharkooda, Subki iyo magaranaysaa ay kulligood sheegayan, ninka la yiraahdo saaxibu Jaamic Sagiir Imaam Suyuuti iyo kulli ay caddaynayaan xadiis saxiixa inuu yahay. Waaqicada ku taalna waaqica dhacday ay tahay in gabdhuhu ay madaxiisa baarayeen oo wax ka baarayeen, fallina ay samaynayeen. Falligana macnihiisa kutubta magaranaysaa luqadda oo dhan ay ka hadlayaan, oo ah markii madaxa loo xiriiriyo ficilku waa mutacadi, tacadiga uu samaynayana waa madaxa buu ku samaynaya. Madaxii baa lala xiriiriyey, maadaama madaxa lala xiriiriyey laba macnay xambaartaayo: in la gooyo madaxa qofka laga gooyo, la dilo, iyo in injir laga baaro ama wasakh laga baaro ama qashin laga baaro ama madaxa wax ku dhex jira timaha oo aan timuhu lahayn laga baaro. Xadiidkaasoo saxiixa oo uu si sahlan u baari karo oo uu soo akhriyi karo oo uu fiirin karo culimada uu isagu sheeganayo Shaaficiyada bal waxay ka yidhahdeen, Ibnu Xajar iyo Nawawi oo labaduba weliba isku khilaafsan, labada isku khilaafsan yihin. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay gabadh marka laga hadlayo gabadha, maxaa wadaadka nebiga sala allahu aleyh wali wasalam timihiisa u geeyey? Ma isagaa qabay? Ma maxram bay u ahayd? Masaladaas laga hadlayo uu Imaamu Nawawi leeyahay maxram bay u ahayd, culimaduna waa isku itifaaqeen, oo Subki uu radinayo o leeyahay itifaaqaas waxba kama jiraan, ma ujeeda, iyo culimo badan ay radinayaan oo Ibnu Xajar uu ka mid yahay. Ibnu Xajarna leeyahay maya, min khasaa'isi rasuuli llahi sal lla ly slam baa waxay ahayd maadaama uu cismo leeyahay, xumaan iyo zinana inaysan ka dhacayn, oo Ilaahay cismo siiyey sala allahu aleyh waali wasalam, nebi sharaf iyo karaamo leh uu yahay, Ilaahay mukhtaarkiisi uu yahay, mustafihii Nebi Maxamed sal la ly slam, mustafihii Ilaahay uu yahay, ululcazmi min arusulna ninka ugu fadliga badan uu yahay, ambiyada iyo rususha kaleo dhanna uu kulligood ka fadli badan yahay, sidaan anagu Ahlu Sunna Waljamaca haddaan nahay aaminsannahay. Maadaama uu cismo leeyahay waxna aysan dhibi karin, gabdhaha oo dhan muslimaadka ah bimansilati alabi buu u yahay, haweenkiisuna hooyay u yihiin. Maadaama marka uu nebigaas yahay sal alla ly slam aabbaha u ah, min khusuusiyaatihi baa waxaa ka mid ahayd inuu la khalwoon karo, inuu ajnabiyadda gabadhaa eegi karo, inay jirkiisa taaban karto. Waxaa sugan oo saxiixa Asmaa binti Abi Bakr oo dumaashidiisa oo aan nasab iyo radaac midna ka dhaxayn, inuu isagoo saxaabadiisu la socoto ratigiisii u fariisiyey oo yiri soo ful, iyadoo alaab sida oo meel fog ka lugeynayso Madiina usoo socota, intuu u turay oo ka naxay uu yiri ratigii fariisay, ikh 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 uu yiri, fariiso fariiso. Marka ratiga la fariisanaya markaas ay xishootay oo uu nebigu dareemay inay xishoonayso, uu rabay inuu gadaashiisa fariisiiyo. Waxaa sugan gabar kale oo xadiidkeeda uu saxiix yahay inay leedahay nabigaa isoo qaaday sala allah alay slam oo isoo fangeliyey oo daabadiisa gadaal iga saaray. Yacni waxaa sugan intaas oo jeer xadiidkii. Waxaa kaloo sugan Zaynab oo culimada aktharkoodu ay leeyihiin waa Zaynab zawjat Ibnu Mascuud, oo iyaduna nebiga sal alla ly slam madaxiisa kale saasoo kale ka baaraysa, magaranaysa injiriya ka baaraysa, wax lamida baa sugan. Waxaa sugan intaasoo xadiida oo masaladaa ku saabsan oo culimadu laba qaybood ay ka hadleen. Qeybta koowaad, suurtagalnimada inuu nebigu sal alla ly slam la khalwoodo ama ay taabato dushiisa haweeney aan maxramna u ahayn, nasab iyo radaac midna aan xiriir ula lahayn, zawjiyana aysan ka dhaxayn, sababtuna ay tahay inuu aabba u yahay, sida haweenkiisu hooye inuu ku yihiin oo aanaan u geyin ummahaat almu'miniin ridwan ullahi calayhim ajmaciin, aanaan ugeyn ummahaatu wa aswaajuhu ummahaatuhum, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Riwaayad waxaa jirta qiraa'a shaada oo ku taraysa wa abun lahum, aabbuuna u yahay nebigu dadka muslimiinta ah iyo mu'miniinta isagaa u awleysan oo weli u ah. Waxaa ku jirta qiraa'o shaada oo aan la akhriyin baa waxaa ku jirta aabbahoodna weeye. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, Suurat Alaxzaab bilowgeeda.
Xaasaskiisuna waa hooyooyinkooda, ma gayaan. Nabigu sal lla ly slam haweenkiisu hooya inoo ahaayeen, isaguna aabbuu inoo ahaa. Marka koowaad. Marka labaad, cisma alla siiyey. Sidaa darteed khusuusiyaadkiisay ka mid ahayd inuu dadka la xiriiro, zinana looga biqimin inuu ku dhaco, sala allahu aleyh waali wasalam, iyo macsi. Qodobka labaadna waxa weeye, maadaama uu bashar yahay, bini aadam yahay, isagoo carfoon oo sharfoon oo karaamaysan oo nadiifa, oo nebigu sal lla ly slam ka nadiifsanaa cid kastoo nool, ka karaamo iyo sharaf badnaa, nadaafaddana ku sheegay nisfu liimaan inay tahay, injiri ma geli kartaa? Oo maxay u geli weyday? Masaajidkii buu imaanayaa, dad baa jooga masaajidka, dadkaasay ku jirtaa. Xilligii saxaabada waad garanaysaan, waxaa sugan Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo markii loo banaynayey Zubayr ibn Cawaam, Asmaa ninkeedii radia allahu canhu, Zubayr ibn Cawaam loo banaynayey xikada intay ku dhacday inay gashadaan dharka xariirta loo banaynayey oo ay ku dhacday cadhadu, cadhadaas injir bay ka qaadeen. Waxaa kaloo sugan xadiidkii Abu Juhaym oo aad wada ogtihiin, oo nebiga sal lla ly slam isagoo xajka maraya uu yiri: "Baan u imi, nebigaan u imi oo la ii keenay, walqamalu tatanaaharu calaa wajhi," injirtu ay ka dareereyso wejigayga. Waa saxaabi jaliil ah, Abu Juhaym bitasgiir. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey timaha inaan la xiiri karin ilaa hadyiga la gaaray xilligiisa: "Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila, faman kana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyat min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk." Aayaddaas ay kusoo degtay oo ahaa ninkaas anay igu soo degtay khaasatan, wahiya lakum caamatan uu leeyahay, yani ay macruufka tahay, inuu intaa intuu garan waayo uu yani saxaabadii injir baa gashay macnaheedu ceeb baa ku dhacday iyo wasakh bay lahaayeen iyo way fool xumaayeen midna maaha. Nebi Maxamed baa injiri u gudbi kartaa oo laga baaraya, qasab maa inay ku jirto. In laga baaro waa waxayba ka mid tahay nadaafaday ka mid tahay iyo protection, inuu is ilaalinayo oo iska baarayo oo iska ilaalinayo si uu uga hortago haddii ay dhacdo inay ku jirto. Soo ma arkaysid? Yacni waxyaaba noocaasa oo basiid ah oo la baari karo oo masaa'il kutubtii fiqiga oo shaaficiyada ku wada qorana, oo kutubta labada kitaab oo hadda Bukhaariga iyo Muslimka labadin oo sharxay mucjizada Ilaahay abuuray, labadu waa laba noo shaaficiya. Nina waa Axmed ibn Xajar Alcasqalaani xaafid, nina waa Imaam Nawawi. Labaduba waa laba nin oo macruuf oo la yaqaano, ahlulcilmi walfadli walkaram ah. Labaduba way ka hadlayaan. Inuu arki waayo oo wixii nimankaasi ay sheegeen uusan waxbaba ka aqoon, shaaficiyaan ahayna uu isla qallajiyo, ninkaana uu ku caayo wixii imaamyadii shaaficiyiintu ay iyagu lahaayeen, hadalkii ay lahaayeen oo uu ka soo guuriyey iyaga inuu ku caayo, ama xadiidka jiritaankiisaba uusan aqoon oo xadiidkii Anas uu ku eedeeyo umal inuu alifay oo ka xadiis mawduuc isagu uu soo saaray oo kale ah uu ula dhaqmo, waxay kutusaysaa qilatu cilmihi bilxadiid wa biaxaadiidi rasuuli llahi sala allahu aleyh wali wasalam, inuusan aqoon u lahayn.